Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Abubakar, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somnews TV, ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyuhu waxa uu bulshada ugu baaqay inay qaadi doonaan ololo ballaaran oo lagu nadiifinayo gudaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Sidoo kaleeto, gudoomiye Maxamed Cabdilaahi Abubakar waxa uu bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa uu u sheegay inay bilaabmeen roobabkii gugu, taasina ay roobabku keeni karaan dhibaatooyin badan. Waxaanu sheegay in taxadir dheeraada laga yeesho dhibaatooyinka ka iman kara meelaha biyomareennada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Fariin baan doonaya halkan inaan ka gudbiyo. Waxaynu gallay xilligii roobka, xilligii roobkaynu gallay. Waxaa la doonayaa markaa, Ilaahay baa ilaashama lehe, inaynu dadka ilaalino wixii aynu qaban karayno. Dawladdu waxay qaban karaysa inay garab taagnaato dadweynaha. Waxaan faraynaa markaa dariiqyadan ay ku rogayaan ciidda aqalada hortooda, ay dhagaxa iyo ciidda ku rogayaan, ee qoloba qolada kale ay biyaha ku joojinayso, ha laga daayo. Cagaftii waa noo diyaar, ciidankiina waa noo diyaar, waanu gelaynaa berrita haddii alla yidhaahdo. Aqalka ciid tuulan iyo dhagax hortiisa lagu arko waana la gurayaa, waana la ganaaxayaa. Taa ha lagu talagalo. Ninkii ganaaxaa ka hordeeyow, marka hore jaarka ilaali oo deriskaaga ilaali oo ummadda ilaali oo amarka dawladda qaado. Sikad walba waanu maraynaa. Dad baa jira jaarka iyo aan u wanaagsanayn aqalka hortiis. Qaar baa dayr temporary sameeyey, dayrkii temporary-ga bay hortiisii haddana dhagax sii dhigeen. Imise mitir oo aanu lahayn oo ummaddu leedahay buu isticmaalay qofkaasi. Waa qalad weeye, aakhire iyo adduunkaba waa dembi weyn oo kabiira weeye. Amuuraha noocaasa waynu gelayna annagoo cagaftayada iyo ciidankaba wadana. Ciddaanu ugu hor nimaadno ciid iyo dhagax aqalka hortiisa taalla, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadayna, ha lagu talagalo. Shaqaalaha waxaa farayaa in heegan laahdo, kormeerayaasha, jolmootirada iyo dhammaan shaqaale weynuhu, sidii loo dhowri lahaa, loo eegi lahaa qayb kormeero waliba waa inuu riboodka saacad saacad usoo gudbiyaa intaa uu roobku jiro. Xilligii raxmadda Ilaahay baynu gallay. Ilaahay khayr buu inaga siinaya, caafimaad, wax masiibaa laynaga tusi maayo. Kormeero wal, joomitir wal iyo nin walbaba qaybtaad ku qoran tahay, second second waa inuu warku iigu soo dhacaa. Saasay shaqaalahana furaya. Nin walba shaqaalaha ka midii waa inuu riboodka deg deg iigu soo gudbiyaa, habeen iyo maalin, saqdhexe iyo duhurba waa in riboodka la soo gudbiyaa. Aniga iyo ciidanka iyo dawladduna heegan baanu nahay inaanu la qaybsano dadka wixii dhib ah ee roobabkaasi ay keenaan. Insha Allahu tacaala waxayna dhibaba keeni maayaan, billaahi kariim.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.